Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 22aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, abdhoora Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamaal Maxamed Xasan.
Dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taala.
Iyo shuruucda kale ee waddanka.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka dhisidda Hay-adda Adeega Saadaasha Hawada iyo Cimilada Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka dhisidda Hay-adda Qaran ee Maareynta Deegaanka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxayna warbixinta labadan hindise sharciyeed golaha la wadaagay wasiirka wasaaradda Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindisa sharciyada lagu aasaasayo laba hay-adood oo buddhig u noqon doona horumarinta bii'adda iyo ka hortagga waxyeelada isbeddelka cimilada. Sababtoo ah shirar kastoo caalamiya oon tagno, haddaadan lahayn weelashii ama muxuu ahaa saldhiggii wax lagugu siin lahaa, adoo wixii xaq u leh ayaadan helaynin ood ku soo ngoobaysaa. Waxyaabihii muxuu ahaa buddhigga u noqon lahaa inaynu caalamka dhibka naga gaaray laynooga magdhabana, waxaa saas u ahaa oo inaga maqnaa labada brogram oon idiin soo sheegay, NDC-ga iyo National Adaptation Planka, oo midna mitigationkii iyo sidii loo dhimi lahaa waxaan ka shaqaynayo, midna sidii loola qabsan lahaa ka shaqaynayo. Intaas markaanu samaynay ayaa waxaa soo baxay haddii aynaan lahayn misna labada hay-adood ee hay-adda isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada iyo muxuu aha hay-adda maaraynta deegaanka, in misna ay dhibaato kale caqabada inagu noqonayso si aynu access ugu helno ama fursad ugu helno dhaqaalahaas caalamku muxuu ugu magdhabayo dalalka dhibaatadu gaartay inay.
Sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka, maadaama labada hindise sharciyeed ay mareen akhrinta koowaad islamarkaana aysan furnayn in laga doodo, sidaasi darteed qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindise sharciyeedyadani weydiiyey wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa faray guddiga ku shaqada leh labadan hindise sharciyeed inuu soo diyaariyo akhrinta labaad, islamarkaana dib golaha ugu soo celiyo si looga doodo.